Maanta markaste nin kastoo Soomaaliya oo Holland baasaboor Soomaaliya isku dhiibay, waa adiga arkay markuu baasaboorka Hollandayga qaato, markasta si xun baa loo baaraya, meel baa lala galaya. Ka Itoobiyaanka lalama galayo. Bal Soomaali islaan macaan laani la socotay oo khalaas ayadoo dhuumnayd mar, wallahi laa ilaha illa Allah, way iga horreysay. Islaantiina way dhaafi waayeen, meel bay geliyeen iyo kuwii iga wala horreeyey Soomaali. Dadkii kale baasaboorradii kale haysta waa laska wala dhaafay. Why? Because waa laga baqayaa. Markaa sharafta waxaa soo celin karaya waa odayaashiina is haysta. Waxaa isku haysatiinna ma garanayno. Dad baa ku dhimanaya ininka is haystihiin, ciyaal baa ku dhimanaya, adduun baa ku baaba'aya. Waxa weeyaan magaciinii waxyaabo badan haye, aqoontii aawo, aqoonyahanadiini aawo, dadkii aqoonta lahay laga dambanayay. Soomaali adiga arkaysay Maxamed Siyaad Barre markuu meel kasta tago tapis rouge baa loo dhigi jiray. Shiinaha, adduunkao dhanba waa laga dambeynayay. Sacuudigu farta ku fiiqo, waa arrimahaygaa dhexgelin ku yidhi odaygii boqorka Sacuudi, Boqor Fahad Faysal. Wuxuu yidhi: "Anaga haddaana caawinaysin, si kale wax nagu caawiya, anagaas isku filan," buuri. Marka walaalahayo Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaan ku leenahay pilote-ku muxuu yahay? No, pilote-ku walaa waa dadkeenan Afrikaanba pilote, pilote, pilote wax weyn waa xagan leelistaad meel yaroo yaraa ka baran karaysa. Haye, wax weyn maahan, wax weyn maahan. Waa driver, waa driver, waa chauffeur, waa wax weyn maaha. Waa ninku qaada diyaaradda kusoo qaaday, kusii qaaday, kici soo dhaadhici weeyaan. Waxbayaba tari doon jiraa jira, waxaa u alufayaa adduunyada waxa baratidin weeyaan. Waa adigoo lagu baron jag rag dhag baka. 3 cishana waa maqnaanaysaa, 3 cishana waa hurdaysaa, xaafadaadaa fadhin. Waa kuwa pilote-ka retraite-kana horey u galaan 25 years. Yes, laakiin waa inaan psychologuement fort noqotaa, psychologiquement. Marka waxa weeyaan waa sidaa weeyaan walaalayaal. Waxaan doonaynaa arrintaa weeyaan, arrintaa waa inaa lagu dhaqaaqaa, waa inaa lagu dhaqaaqaa oo maaragtay dowladdu ku dhaqaaqdaa oo hagaajisaa. Arrinta kale walaalayaan doonayna inaan ka hadalno waxa weeyaan, waxaa la is haystaa meeshii kalea la isku haystaa, raggii baa is haystaa. Nin baa iminka ayaan dhaweyd ka arkayay Jeep Life oon ka arkayay ninkan Jeep Life wax kasuu soo dhigaa meeshiisa. Waxaan ka arkayay nin isaguna isku presenteynaya, maxaa la lahaa, équipe fédération wa Jabuuti footballka. Odaygii kalena caawu soo gelay Levantia baa layiri, kii Geelay Idris oo kiibaa soo casumaday. Hay bal idaacadda waddanka maxay kusoo casumadeen weyday? Idris Cumar Gelo, Gelo, Idris Cumar Gelo, Xuseen Dakhar oo 4 kiilo cunaa kusoo casumaday. Ininkii baa zero, ininkii baa credibilitygiina idaacadii ee ka hadlaysay. Xuseen yaa aaminaya? Journaliste weya waxaan meesha ku heli jira. Aawo idaacaddeen may seexatay? Aawo idaacaddeen? War meesha way sii waalanay. Ilaahay waddankeena badbaadi. Raggii cuslaana tusbacay waaweyn baa loo dhibay, waxaa wala hagaajinay. Xuseen Daqar oo isku kala jawaabaya soo xabsmadiyey. 200 yaa ku daawanaya? Yaa ku daawa? 2000, même pas 200 vues baa lagu leeyay. 200 ma waddanka ma adiga ambassadeur dhan ayaa 200 qof ku daawanaya? Ama 200 qof hadday daawanaya iskaga tegi lahaa meesha. Waa inay 1000 ka badnaataa oo kunkaas saaxiibadooda sii eegaan, sii eegaan, 2000, 3000. Caanteynkana la wala meereysanaysiin. Idaacaddii waddankaa xitaa 200 daawanaysa markan lasoo dhigo. Maxaa dhacay de? Sabotage, wallahi bilahi. Marka waxaan leenahay ninkan waa nin Bruxelles baa wax ka soo bartay buu lahaa. Waa nin dhalinyaro horta u eegyahay, laakiin de ma ancien footballeur ba? Expérience de football muu leeyahay? Équipe nationaleka muu ka soo ciyaaray? Ilan waxaan waa théorie baad université ku gaadhee, footballda expérience waa loo baahan yahay. Meeshan horta maxaa yaalla? Macdinta taala waa maxaa laisku dirirayo? Oo xitaa Suleymaan doonaya inuu ku soo noqdo. Suleymaan oo shalay la xidhay oo waxaasoo problema lagu hayo Oo isagoo buustihiisii sita, wax kasta sita ayaan arkayna. Haddana shalay tolo isagoo biroogiisii fadhiya. Meeshan maxaa yaallo laysku hayo? Horta waddaninimadii may ka baxday meesha? Dadkan inaan u shaqaynaysiin warba uma haysiin oo dadkan aa u baahan tihiin oo iyaku nii baahnayn. Wax soo faa'iidadii iyo waxyaaba ma lacag ba ma laga fikiraya iyo dhismo iyo balaayon baa laga fikiraya. Bal ninka noo soo weydiiya de ninkani inaan isagana critiqueeno manu jeclin. Déjà waa ka isa soo bandhigay. Bal wuxuu isla hayaa eegana de walaal, waxaan kaa codsanaynaa hadduu Ilaahay kula qabto meeshani dee waa og tahay wadaninimo meesha waa in nin wadaniya u malaya talaaliya ayaa tahay, ciyaalkii magaalada tahay ma dee dalka kici brother. Équipe nationale maluni, équipe nationale khatara keen. Coupe d'Afrique waa inaan ka qayb galnaa, meelo khatara gaadhnaa, uma demi-finale ka gaadhnaa ama quart finale ka gaadhnaa amba huitième finale ka balaayo brother na keen. Inaadeer manakaaba soo baxayna uma dhadhoweey brother, waddankiibaa ceeb ku noqon walaal. Bal eeg, 47 sannadood maalin ka qayb geliso ceeb naguma. Horta islama yaabtiin raggiina biirooyada fafadhiya ee weliba wala shirshiraya? Inaad shirshirtiin baa jeceshiin, inaad dadka been. Maxaa ka soo baxa shirkiina? Ciil baa naga qaadaan markaan daawado, wallahi billahi taala. Shir waxba ka soo baxa waa zéro résultat toujours. War dadkiibaa dépressif niga qaaday, wadanigiibaa dépressif niga qaaday. Maalin kasta markaa usoo hoydiin zéro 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 résultat. Taxpayerkii annaga Holland waa ni baabiilan, gaariyada niga soo tuuri lahayn. Raggan Holland waa raciste. Haddaan zéro résultat waa la eriya, ka coachkaa la eriya. Coachkeenu 12 sannadood zéro résultat iska fadhiyey, uu weliba kaalaxnimadiisa aan koox doonay inuu Solemaan soo noqdo iyo dee indhihiinaa la arkay iyo feedhihiinaa la tirsaday. Aabihiin la jinay yaa walaalaya. Toujours à faire des conférences. Ma aragtay conférencekooga, isku kala jawaabkooga? Alla waan ka yaaba. Ayaan dhaweyd baan arkay buugaantay roroge mayaka buugaantani waxay ka dhiganta garanaya. War ma waddan dhana maalin kasta loo soo zéro résultat lagu soo muxuu leeyahay? Ils ont tout pour moi. Hadda ay ma ilaa goormaa loo cuni waddani Jabuuti maga khatar u qaatay? Ilaa goorma dhiig ma yeelanayno? Calankaagiyo meelba ka muuqanay Coupe d'Afrique, calankaagiyo la reebayo markas zéro résultat lagu reebay. Weliba maxaa lagu reebay? 13 sept balaayo. War un partout war dee ayo lagaaga badiyaaba la idhahay. Diyaaraddii wuxoogii oo dhan, tigidhkii, wixii oo dhan baa wala khasaaraan, zéro kusoo hoynaynaa. Milyona milyona waa la gelinaya. Shicibkiina iyakoo faraxsan uma soo noqonaya, iyakoo cadhaysano zéro wata oo xabad calan noo wadin oo xabad kuuba noo wadin oo xabad birlaba noo wadin oo xabad iyakoo faramarana. Waa toujours bras croisés, rien, lege hand. Hollandayga lege hand bay yidhahay, helemaal leeg. Ik heb helemaal niks aan daar. Gacmo maran maxaa ku falmi mar kasta? Gamca isku kala jawaabay adigoo maran iisoo noqon ma xishoonayaan baa idhaa raggani. War xitaa statuga madaxweynuhu, war ministerku xitaa ma gabanayo. War journaliste ma jiraan baan idhahaa. Waxaan critiquenaya maalin kasta oo La Nation kusoo qoray, journaalka ugu horey, pagina ugu horey, pageka ugu horeeyaba bum subaxdii marka la sare kaco la akhristo. War équipe nationale, c'est la centième fois zéro résultat et il faut remplacer l'arbitre. Badadada discussion la galaa, kan la bedila, ku kala la keena, kan kale sidaa ilaa intaa wax la helayo. Ma siinbo fadhin, ma ninkii sidaa nooga badinayan ba, ninkii 12 sannadood laga badinayan baa sii fadhin. Xerar kubadda ma lihin, xerar kubadda ciyaal ku ciyaara équipe nationaleka male. Waa kii Xasan Guuleed iyo kii kale gaalku ka tagay. Équipe nationale clubkeeni baa xeer kubadda lahaynba, midna muu samaysan. Balaag Jabuuti Telecom ugu lacag badan, xitaa club yar may samaysan, xere kubad may samaysan. Waddankeena waa kaay maanta waa adiga arkay Coupe d'Afrique maan kusoo qayb galnaa? Annagun baa u tagnaa, iyaku nooma yimaadaan. Baske iyakaa naga yidhi waddankeenu ma soo dhaweyn karayo, malihi normay xeradeynu kubadda. Kiniifadii baa isku kala jawaabaya. Car maxaan ugu ciyaara nugu qaban lahanay? Ismaaciil Cumar Geelle ma is weydiisa?
Oo waddankiibaa ka dhigtan meelba lagu barjeeyo unbay noqotay. In aniguna soo casumadayna ahayd nationalka waxaan waan baxnaawn, anagoo faramarana waan soo noqonaynaa. Dee Suleymaan waa inuu iska fadhiya. Suleymaan oo naga cadhaysin raggii nationalistka kacay. Ilaahaaga ka baq, habaara inuu kugu dhicin. Doorasho kama qaybgelaysid adiga kuwa badanba waa interdit. Suleymaan, inaad isweydii, 12 ans, il y a pas de résultat. Waddankeena meel kama muuqato Afrique meel laga ciyaaro. Calankeenu kama naxaysid calanka. Calanka waa inaan ka naxnaa, waa inaan waddanka ka naxnaa. Waddanku waa inuu meel ka muuqnaadaa. Kubadda sportku waa muhiim. Gymnasekii kama muuqano, orodadii aaway, olombigii 30 sano manuu qaadin. War dee habaarkan waa maxay très dangereux dalka ku wadiin? War cadhadan inta leegay waddanka ku haysiin waa maxay? Adduunka kama dhacda waxaas. Dad très dangereux tihiin, dad ismoogay baa tidiin. Waa naga adkaateen baa ismoodaysiin malaha. Ismaaciil Cumar Gelena xukunkiisa ayar muska adkaysanaya uu ilaashanayaan ee ma eegay meeshii hoose. 20 ans way fadhidaa naagtaas. Kii kale waa ka huteelo iska dhisanaya, iyadii aqalo badan bay iska dhisanaysaa. Siciid waa ka huteelo waaweyn iska dhidhisanaya, rag dhan oo sport samaynaya oo commerce ku jiro, hoteelo dhidhisanaya, aqalo dhidhisanaya. Xagga laga arka adduunka un sportif, un vrai sportif, aqal quraatuu leeyahay. Shorti wuxuu dhaa, il pense que du sport. Formigiisaa ka arkaysaa, c'est un sportif. Tu as raison, Farhan buu ku leeyahay. War anu j'ai raison. Moi, j'ai dit quelque chose, la vérité, hein. 20 sannadood baa waxba soo hori weyday. Yaa discussion u samey? Anama discussion u samey 5 sannadood xitaa adu markaa soo discussion ma samayn karaysid. Sanad waa inaad wax keentaa, lacag baa kugu baxaysa ma waa inaad waddanka wax keentaa, waa inaad uma wax yar bronze yar keentaa. Way barjeynayaan raggii waddanka ka wala mas-uulaha, secrétaire généralkoogii, kii kale waaweyn ba wala cunay. Ma raggaa saa isku qaraacaya waddankii dhan mas-uul ka noqon karaya, sport dhan oo football dhan oo adduunka ka qayb galayna? Isagii baa iscuncunay, 2 kilo cunaya ama 3 kilo cunaya. Waa torture très dangereux. Ma drogue iyo sport baa isgala? Sportku waa ina clean noqotaa. Drogba waa ka imika laga joojiyey, waa ka imika looga qabasheenaya Drogba ee magaciisa soo yara noqonaya. Drogba ma garanaysa, yarkii khatarka ah, dad asxaabtiisii oo dhan ba ka wala carartay. Magaciisi baa imika waa ka shaabadii laga yara qaadayo. Irbadii yar buu isku muday, bahal yar baa laga helay dhiiggiisii oo jirkiisa adkeynayso. May soconte. Anagina raggeennii mas-uulkii baaba duhurkii islaanta miiska u tagay, labadii kiilo hooyo may keentay, balaayo may oo loo meedhaya, loo engejinaya, oo marka dambe macaluusa ka wala daadanaysa. Waa ninkaaba lagu leeyay waa président de maxay de fédération de cyclisme de d d d da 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 xaggaas maxbaa ka soo bixi. Isagii baa saas. Inaa lillahi ilaa dalkii waa ku tutumelaysa. Balaayaa xakuntiin anaga waxaa ku weysiin. Waa naga tag baa kuurala, adigii baa daalsan. Wallahi ilaa maaliga waxay sheegi baa leeyahay 18 mois yuhuudi. Wallahi bila isagii baa saa isku cuncunaya. Aniga taswiir baa mid laysoo diro, waan ka naxay wallahi. Kaabaa laga yiri meeshaaba xukuma, saabuu gariirsanaaba laba bacdanoo intaa lagi balaa saa utaa laba internetka dirqisaa ugu foorarsanaayo. Waa ninkaaba amar. Maxay ka soo baxaysaa marka gymnasekeeni iyo footballkeeni iyo teraanadeed? No, mar kasta waan dambeynayna, dadka ugu hooseeyaan noqonaynaa, adduunkuna uu naga tucsan. Laakiin waddanku muxuu waddanku yahay? Waa inuu waddan sport lahaadaa, dad sportifyaala lahaadaa oo adduunka laga. Axmed Saalax unbuu Ilaahay marna siiyey, laakiin 100 baa jira. Haddii maanta universitariga weliba anaga ku weyna lacag baan gelinaa si fiican, sida Afrikada kale waan ka lacag badannahay, laakiin aawey lacagtii baa loo wala dilaalaya, dhexda loo wala joogsanaya. Nin dhan oo kuu cararaya $10 siinaysaa maalintii inuu ku adeego.
Amba hotel yaroo raqiisoo la cunayo kaneecada ayay u keenaya Kenya amba Ethiopia. Kaasi muxuu qofku markaa investering gelisid ayuu wax kuusoo hooyaama. Dee wixiisii oo dhanba dhexda loo wala joogsanaya, aqala lagu dhisanayaa, amba shandado lacaga waaweyn aqalada la wala dhigay. Iminka adiga arkay qaar iminka ayaan dhaweyn qof baa ii sheeg 500 millions waa aqalada lagu haystaa iyo 1 milliard ayaa aqalada lagu haystaa oo cash oo liquide. C'est pas du jeu, waa 10 malyuun oo dollar. War kun waa la dhici kara laada Yurub joogi lahayn. Wallah waa easy. Afar gardien isku kala jawaabayaa ilaaliya maafiyaga Holland. Wallahi waa khatar ya, waa la seexin lahaa wallah. Ciyaalkuma barayna criminalin baa jiro la tête de Djibouti. May wallahi waa systemka saa galay, waa systemka weeyaan, waa systemka waa ka baxaysiin. Nin baa maanta nii xidhan oo insha Allahu tacaala waxa oo dhan ba niga wala bedeli doono ka wada hadlayno. Wadaninimadii, tallaaliyaalnimadii waa soo noqonaysa. Badeyna anakunbaa ku badaalanayna, hableheyna unbaa ku badaalan ya. Waxa oo dhan baa soo waran dad dalka si fiican, si gaara oo special. Waxaan shakulayaasha la siisiinayo dalkii way naceen. Ils ont rien à propre intérêt jabadiisaa yar iyo, laakiin wadaninimo kuma jirto. Marka taabaa dadka jirkooga iyo qalbigooga meel kasta aan wala gelinaynaa, sidaabaa dalkayna ku wala badbaadinahay. Maanta waana la kala saarsaaray, qabiil ba dadkeena dhexdeena lagu kala dhex turtuuray, xumaan xun, siyaasad horta waddankeena lagumaba dhaqmo, qasab ama siyaasadda intelligence arkaysa. Haye ilaa Yurub bay keeneen, maaragtay, wadanadii demokrasiga yimaadeen ay ka leeyihin waxbaan sameynaynaa iyo waxbaan waddankaagiiba dekedahaagiiba wala jajaban ay weliba qaar samaysteen, maaragtay, demokrasigii yaka respecteynayey ee wax kasta u gelayey ee wax kasta u sameynayay, ciyaalka uga koriya ee lacag lagu siiyo, wax kasta ay respecteyn waayeen, kuwaabay samaysteen oo weliba u caytama yaka amba waxbaa waa mid waalan oo Belgiga degan oo meeluu ku dhinta raadinaya iyo kuwo badan oo isqarqariyo marmar soo baxa, qabriga ka soo baxa. Demokrasi baa hadda raggaa protégé. Waa markay isdhiibayeen, waana lay dilay, dhibaata laygu sameeyey, wax baa ayay isku dhiibeen. Markaabaa lasoo dhaweeyey oo waraaqado la siiyey oo aqal la siiyey oo waraaqadii uu ku shaqaysanayey la siiyey. Alors contraire buu samaynayaa, waa très dangereux. Kuwaana waa inaad iska ilaalisiin, waa halis, xitaa naftooda halis ku yihiin, naftooda halis ku yihiin. Marka insha Allahu tacaala, walaalayaal, dalkaan u duceyno, sheefkiinana u duceyno, Cabdikariim Aadan Sheer. Badilaadaa baa soo socota. Dowladduna waxaan leenahay booliiska caawadanba waxaan leenahay raggaa ma aragtay daba socda badda caawa inaan lagu shisheyn, lagu caweyn badda aan la daayo. Waa awliyo waxa weeyaan, baddaasi way dhaar bay ku joogtaa. Ninkii diig diig fuulay ayaa lagu cadaabi baa layidhi. Waxaasi waa wax jira. Badda alla daayo, badda alla respecteeyo. Meelo kale aaboodoso inaan la tagaana ku cabaan waxay doonayaan, c'est pas notre problème. Baddeeda ciyaal baa beritoola ku badda.